Qorlugudna waa ku hareeraysannahay. Doorta jawaab noqon mayse. Caynabo maalintaad qaado, Mukhtaar, wabta maalintaad Caynabo gacanta ku dhigtay qaado oo Soomaali u soo bandhigto sidaad Gooja Caddo iminka lahayd u qabsaday, maalintaas horta jawaabta maalintaas aad bixinaysaa. Laakiin waxaa markhaati ah oon Soomaalina markhaati gelinaya, nimanka Absame tolkiina markhaati gelinaya, in Caynaba ay ahayd magaalo Harti oo magaalo Dhulbaanta ahayd oo gacan Habar Jecle ku dhacday oo aan dagaal ku qabsaday. Dagaallo badan baa ka dhacay, laakiin kii ugu dambeeyey ay Habar Jecle gacanta ku dhigtay, sidaana magaaladii ku qabsatay. Guryihii kaaga dhisnaana, guryihii maanta inaba Habar Jecle ay ku dhasheen iyo hablaha Habar Jecle ay ku dhasheen ay yihiin. Waxaa jirta hadal deegaankaa laga yaqaano oo tidhaahda 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbahante Caynaba isku si uma wada arkaan, oo micnaheedu yahay inankeeda 20 jirka Habar Jecle ku dhashay Caynaba, dee yani Caynaba Dhulbahanta lahaa iyo waxaa ma dhegeysanayo. Yani isagu wuxuu ku dhashay Caynaba oo Turkiya uu leeyahay afarta koonaba, laakiin dee 60 jirka Dhulbahante maanta noole cadho iyo ciil buu halkaa lasoo jiifa. Wuxuu Caynaba uu shalay lahaa oo guryihiisi ku yaaleen oo magaaladiisii ahayd oo ceelkiisii ahayd oo geeliis ku cabiyey, in maanta iska daa inay Habar Jecle degan tahay, intay doontaba oog haw jirtee, dee degaano badan baa ka shisheeye, in Habar Jecle Caynaba aanay joogin ay ka shishayso oo degaan ka shisheeye oo ka fog oo miyi iyo magaalaba leh ay degan tahay. Oog 10 magaalo u dhaxeeya iyo Wadaamago baa ka shisheysa, kuwo kaloo badan baa ka shisheeya. Taas waa taas. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, nimayahow, waxaad tidhaahdeen, wuxuu yidhi arrinkii Gooja Cadde iyo 15kii sane Laascaanood iyo Tukaraq iyo Adhi Caddeeye iyo Yugoori iyo maxaan ku dhahdaa, jiidaa dhan, xaggan hawdka Xudun, xaggan Nugaasha hadday Xudun noqoto, hadday dhulka kale noqoto, jiidan ilaa Werwid, dhulkaasoo dhan, Buuhoodle 2012kii gudaha magaalada baan gacanta ku dhignoo gala. Taasina markhaati bay leedahay. Waa tii Axmed Siilaanyo madaxweynaha uu janankii ciidanka ku yiri jiray Jirif saad meesha u gashaa. Ugu dambayntii taa jawaabteedana wax ka dhigteen, wuxuu yidhi Mukhtaar, 5 cashaan waxaan gacanta ku haynay Qorlugud. Haddii 15 sano iyo 5 cisho dee isu dhigmaan, dee markhaatiga raggaa odayaasha u furaya 15 cisho oo weliba beena, dee beena, 15 cisho oo beena dee aan jirin oo taariikhda ku qornayn oo meel la ka dhicin. Haddaad 5 cisho haysata, maxaad shanta, maxaad maalin lixaad ugu dirsan weyday? Maxaad sanad u haysan weyday? Ilaa meel aad qabsatay weeyaan. Anigu dhaqanka iyo taariikhda Habar Jeclo waxaa ku jirtaa Habar Jeclo oo meelay gacanta ku dhigtay weliga dib ugama noqon, inay hore uga socoto meeye. Isaga sidanoo la mid taako haddii aanu gacanta ku dhigno, taakada taakaan ku darnaa, weligeedna kama soo noqono. Warnimayow, taariikhdaa sidaa u cad ee imika itus oo itaabsiya caawa intaan nimankaa ogaado, intaan kaxeeyo ayaa dhulkaa tusi karaa oo intaan geeyo Caynabana dhex geyn karaa, Harti iyo Daarood oo dhan dhex geyn karaa, oran kara waatan Caynaba. Dhulbahante dee ka soo saara haddii joogaan. Mukhtaar dhowr jeer wuxuu idhahdaa Caynabaan joognaa, waa degannahay. Wadaabtiga caliya, anigu Goojacadde caawa ma joogno, waanu ka nimi, waa naga soo saarteen, Oog baanu joognaa. Sidaasan bahasha runtaa u qirnaa moogta. Laakiin Caynabo aadi joogin, waan joogaa. Haddaad joogto, maxaa calanka Somaliland uga taagan yahay? Maxaa Habar Jecel maalin kasta maa Dhulbahante maa uga shir jiraa lagu qabto? Oog baa ka shishaysay, Oog shishadeeda ninka joogaa muxuu u soo dhaafi waayo? Caynabo degan yahay, degaankiisa u iman waayo. Soomaalidu yani inaan khiyaal ugu sheekana maaha, dadku laa dad caadi oo na maqlaya. Laakiin waxaad qirtaa, war magaalada gacanta waa kaaga dhigaya. Waxaad tidhahdaa waan u soo socdaa, waan kaa qaadi doonaa. Dee waa mustaqbal, waa kaa qaadi doonaa. Waxaad mustaqbal de kamidna wada hadlayna, waxaan ka hadlay taariikh dhacday iyo dhacdooyin dhacay oo koob iyo laba leh. Laakiin waxaasaan samay, suldaankana wuxuu yidhi Ceergaabo waa qabsan doonaa. Dee waa qabsan doonaa, anigu maanta qabsataynu wada hadlaynaa moog. Caawa Ceergaabo bara saabka jooga Axmed Cabdi Muuse, Axmed Sibad baan dhahaa, wallahi telefonkiisa waan hayaa, waa nin aan ilmaadeernahay. Maayirka joogana Ismaaciil Xaaji Nuur, waa nin habada weyni Samse Ismaaciil. Maayirka xigeenkana waa nin Habar Jecel Abdiraxmiina. Xoogaya dowladda hoose ayaa wadsan gelaya. Dhulbahantana hal xildhibaan gula degaan buu ku leeyahay Ceergaabo, hal xildhibaan gula degaan buu ku leeyahay. Awaamiirta Ceergaabo caawa ka filaysaa 10 inanoo Isaaqa ayaa awaamiirta bixinaya. Haddii Ceergaabo caawa beri laga mudaharaadayo iyo haddii aan laga mudaharaadayn iyo haddii xabadi ka dhacayso, maalin dhaweed baa khalad weyn ay nimankaa Dhulbahanta galeen oo 20, 32 sano aanay gelin oo ahayd Heshiiska Ceergaabo ee qoran ee guriga suldaanka Warsangeli haddii loo tago, Suldaan Siciid suldaankiisa taalla, Garaad Jaamacna gurigiisa Saxdheer taalla, Kaabar Jecle Caynabo taalla, ka Garxajise suldaanka Budowse Burco joogana taalla, waxa weeyaan iyo dowladda Somaliland ba ay gacanta ku haysaa. Harti Ceergaabo nabad buu ku soo galay, nabad buuna ku joogayaa. Ciddii wixii ka duwan magaaladaas Somaliland baa joogta, calankaasaa ka taagan, dowladdaasaa ka taagan, saxiixaasaa lagu dhigay, nidaamkaasaa lagu dhigay. Ceergaabo nabadeeda waxa waxyeelaya ama magaalada ka baxaya ciddii wax ka duwan magaalada keenta. Waana sababta Ceergaabo ay ammaanka u tahay. Waana heshiis aa odayaashiinu gasheen, saxeexdeen, laydma qasbin, idinkoo xor ah oo rag waaweyna oo sandalad iyo maaragta garaada ah ayaa saxeexdeen. Dan baa idiin geyso dee maalintaa moogtahay dantiinaa ku jirtay. Sababtay ugu jirtana waxa weeyaan magaalada Ceergaabo 50-ka kilomitir ee isku weerka ah, 50-ka kilomitir ee isku weerkaasaa magaalada ugu hareeraysan. Waddo kastoo laga soo galo tuulo Isaaqa ku taalla ama waddo Isaaq weeyaan. Macnaheedu waxa weeye dadka magaalada degani haddii dagaal ka dhaco ay ka baxaan magaalada, waa sidaa, waa xidhantay weeyaan. Dib inaad ugu soo noqotaa waa aragta. Waana sababta dee odayaashu nabadooda u qaateen. Marka waad Ceergaabo sidaasay nabadii sidaasay ay ku joogtaa. Magaalada sideedaba dee 20% ayaa ka tihiinoo suuragal maaha 80% waxay doonayaan in 20% ay waxay doonayaan ay ka shaqaysaa. Waaqiciguna waa sidaa, sidaasaan ahaanaysaa. Ceergaabo iyo Hargeysa Somaliland sibay u joogtaa. Ciidan laguma ilaaliyo, kaarayaal ma dul joogaan, maxaa kuwa madaafiic lama dul joogo. Tabtaa ay Hargeysa iyo Boorama iyo Berbera iyo Burco uga shaqeysa Somaliland ay Ceergaabo uga shaqeysa. Markay tegaysana dee taariikhda kuma jirto Ceergaabo Somaliland xoog bay ku timi iyo xabad bay ku timi, weligana kuma tegin, caawina kuma joogto, because of dadka Ceergaabo xukumaa waa dadkii ku dhashay, waa dadkii lahaa, waa dadkii magaalada joogay. Cirka cidna kama iman. Waxaan dadka ay ka talinaya ay qaataanna waxaan hayn kama shaqaynayso. Arrinka Ceergaabo halkaasaan ka yidhi oo idinkuna waxaa caawa markhaati ka tihi haddaa wax ragga wax qiraya tihiin Ceergaabo inay tala Isaaq iyo go'aano Isaaq iyo awaamiir Isaaq inay Ceergaabo caawa ka filayso oo aan go'aan kale iyo talo kale. Challenge baan bixinayaa. Aniga suldaankayga guud oo aan isagu degaan ahaan asal ahaan reer Ceergaabo ahayn, oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali la yidhaahdo, Ceergaabo oo jooga, Caynabo jooga, baan u dirayaa berito isagoo gaari keligii wata, gaari yaroo caadiyo xaajiyada ama leila calawiya, Ceergaabu tegaya. Suldaanku wuu yimaadaa, Warsangeligu suldaanku soo yimaadaa. Mukhtaar, garaadadaada Garaad Jaamac Garaad Caliba garaadkaaga guuda Dhulbahantaa Ceergaabo degan, isagoo aan qori sidan sidaa suldaankii u geliya Ceergaabo caawa haw galo. Haddaad Ceergaabo degan tahay oo xiniya ku leedahay, awood ku leedahay, isagoon ilaa waa magaaladiisii wadigan leh, waa magaaladeedii. Sida suldaankaygu ama suldaanka Garxaajiso Ceergaabo isagoon qori sidan, iskaaf wadan, waxba wadan, hadduu doono keligii gaariga wadaa. Ilaa imika waxa weeyaan vlogs baa jira iyo TikToka waa nala soo dabiyo. Suldaanka waxaan leenahay ina yar baynu ku diraynaa oo kamarad sita. Markuu Ceergaabo ka, markuu Burco ka baxayo ilaa intuu Ceergaabo gaarayo, isagoo keligii aan qori sidan oo askari wadan baan Ceergaabo u diraynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guuda Dhulbahantaha waxaan doonaa intuu Laascaanood ka soo baxo isagoo qori sidan oo cidila socon oo keligiya inuu Ceergaabo galo oo calankiisana sita dee, ilaa calan buu calankiisa khaatima sita. Maalintaasay noqonaysaa magaala Ceergaabo magaala aad leedihiin, magaala wax ku leedihiin, magaala taladiina wax laga weydiiyo, magaala awaamiirtiina ka shaqayso. Laakiin awaamiirta iyo go'aamada iyo talada Ceergaabo oo tala Isaaq weeyaan. Haddaanu caawa calanka Somaliland ka rogno oo aan ka Soomaaliya saarno, annagaa saarnayna, shalayna annagaa ka dejinay, ka Somaliland annagaa saarnay oo go'aaminay oo talada keennay. Dhulbahantii Warsangeligii jooga shacabka ahayna go'aankaasi qaateen, kaasina ku shaqaynayaan, cashuurtada kaasaa lagu bixinaya. Kaalkaasaan kaga baxay. Ma doonaya inaad jawaab iga dhigtaan, waanu qabsan doonaa oo iman doonaa. Waxba suldaan gacantaa taagini. Ta ugu dambaysa ee aan kaga baxay waxa weeyaan, nimada Soomaalida hayd maqasho, markhaatina tolkiin Daarood markhaati geliya. Ninna waa nin dhuuntaadii iyo wadnahaagii shalayna ku dagaalamay, 15 sanana joogay, caawna hadduu doono intuu u soo socdo ku dagaalamaya oo aa ogtihiin, idinkuna waa ogtihiin, idinkuna waa ogtihiin. Caawa shalay baa inaan sheegnay, wuxuu yidhi qolada UNK Xalana joogtaa waxay og tahay oo aaminsan tahay oo ay ka sheekayaan in Somaliland Laascaanood ay doonayso inay dagaal qaado, Laascaanood ku qabsato.
Adduunyadaasaa noo og, idinkuna waa ogtiin. Maalinta aad uun Isaaq ku dagaalantaan ee qabsataan ee calankiina ka taagtaan, wadnaway maalintaas dadka u faana oo fagaarayaasha yimaada. Hadba sawirka ina Cabdi Bootaan oo nin taliyaa oo dagaalamayay oo aa ilaa ninkaa 25-kii bisha qabateen, subax kasta markaa jabka soo dhida siinaysaan, sawiraya kabad ka soo qaadaan oo tiraadaaya waa qabanay 15-kaasno maxaabiis harti aanu qabanay ilaa Matukaraq ilaa aan Laascaanood gelinay, maalin kasta 30 iyo 20 baanu qabanaynay. Taariikhda laguma hayo. Maalintaa lasoo qabto waa laga yaabaa dee maalintaa sidii imika kuwii Gooj Cadi lagu qabanayay, maalinta waa laga yaabaa in kabad laga duubo. Maalintaa wixii ka dambeeyey milgaha maxaabiista ee adduunyadu noo taqaano, Soomaalinimadu dhigayso, islaamnimadu dhigayso, ehelnimadu dhigayso. Ilaa ninku nin Soomaaliya oo dhibaatun baa lagu kala dhacdee, af Soomaali markii kugula hadlo aanu is ag joogno, dee ceeb iyo guni bay igu tahay nin maxbuusii ah inaan maalin dambe dee warkiisa soo halqaado. Nimankaasi idinkuna markhaati waxaa ka tihiin nimankaasi maalintii lasoo xidhay, lasoo qaaday, sidii loo xidhay dee jeelkaa iyo maxaabiistaasi ku jiraan, halkaasay ku sugayaan maalinta ay dee siduu noqon doonto. Kabado dambe, inan dambe, inan iyo islaan iyo oday iyo waa haynaa, waa haynaa baldaaya war midaan weligin maxaabiis qaban. Waa run, waa maxaabiistii ugu horeysay ee taariikhda ee Isaaq ay gacanta ku dhigtaan intaa adduunyada joogtay. Anagu laakiin dheeri baanu qabanayno, micna naguma samaynayn. Idinkoo kala nooc nooca oo Majeerteen leh, oo nooc walba leh, oo Bicidyahan leh, oo kaciswaseen leh, oo Sawaaqroon leh, oo magacyadan waalwaalan ay sheegataan leh, waxaa maalin la qabanayay. Hadda waxaa ku jira Twitterka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ninka labaad ee dalka ugu sarreeya ah, isagoo inamadii intuu suul xidhay shandado u geliyey 14 nin oo maxaabiisoo laga qabtay Tukaraq, laba nin lagu bedelinayo oo le dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhibaatun baa idin dhex martay, iminkana diyaaradda raaca, guryihiinnii iyo magaalooyinkiinnii taga, gobonnimadaas qaata. Horta niyo maxaabiistana taasaanu ka nili oo raggan dagaal baa ku qabateene intaa layseen waa loogyahay, oo raggaa qabateen oo gacanta ku dhigteen oo aan qori sidan oo aad waa dili kartaa intaad dishay, weliba maydkiisa isku sawirtay. Yacni gudnimada iyo ciilka iyo carada iyo caabuqa kugu jira. Anigu nin haddaan ku toogto, haddaan Mukhtaar toogto ama Shadmaa ka toogto, weliga iyo Allah baan sawir intaan ka qaado aan cidda tusayn. Markaas de waaba dilay, mayd buuhiyaane, maxaan meyd ka sawiraa? Waaba meyday.
Siciidow, maxaabiistu ma Isaaq bay haayeen mise Somaliland bay haayeen?
Markaa soo dhexgelin meesha niyo. Siciid oo ka baxshay maraha buuxiyey gacanta taaga samooda bahalkan hadash.
Hadda samoodo inaad arrinkan waa may kulul bale Harti iyo Isaaq buu hadlaya, kii Somaliland kama hadlayne.
Raalli ahaada.
Marka waxaan kaga baxayaa, niman yahow, maxaabiista qabateen Soomaali iyo adduunkuba wuxuu markhaati ka ahaa la dhaqmay qaabka in gubeennimada dadka ciisho eg. Qofka marka dagaal dhaco ee liisdilo, waxaad ogaanaysaa in dagaalkaa ninka xagga kasoo jeedana uu dhimanayo, ka xagga kasoo jeedana uu dhimanayo, mid la qaban doono. Waa dhaqan taariikhda dagaalka adduunyada oo dhan uu ka dhacaa, laakiin oo dagaalka gobonimadu ka mid yahay. Raggu in isdilo oo xabad isu soo qaato oo isdilo waa qayb gobonimada ka mid ah. Laakiin waxa gudnimada ah iyo qofka ciishoon ee aadka u ciishoona dee oo haysta in taariikhda la gumaysanayey, ee laga gacan sareeyey, ee mar kastaba isagu hooseeyey, waa qofka mayd dhintay oo akhraystay oo haliis u akhraystay oo isaga caawa oo dhan haddaad dilayso iyo haddaad googoynayso iyo haddaad cunayso, isagu naftiisa iyo ruuxadiisa baa socota. Waxaas ilaa hadda kamarada ka soo duubtaan. Qaar baa weli guryihiina ku jira, markaasa marba soo qaadaano weli kamarada ka soo duubtaan. Wax allaale wax annaga macna noo samaynaysaa ma jirto, because ninkaas uu dhintay, macna allaale macnaha noo taraysaa ma jirto. Inuu dhimanayana goobtan de wuu tegi markaan qoriga usoo dhiibaynay ee dareeska loo xireeyey inuu dagaalamo oo dhinto buu meeshan u yimi. Wax alaale iyo wax micnaayo leedahay ma jirto. Raggu de dagaal buu soo jeedka. Taasaan ka ahay. Ta ugu dambaysa ee gumaysiga ee Sultaan Shidmaaka soo qaaday, wuxuu yidhi Saar Halgan baa intay og timid gumaysiga huwanta. Horta su-aashu waxay tahay, xaggeed anaga iga haysatay? Magaaladay iga haysatay? Tuuladay iga haysatay? Meeshanaad iga haysatay ugu gumaysatay xaggee ahayd? Ninka xornimada qaatay ee hadda halkaa laga lahaa Harti wuu is xoreeyey. Su-aashu waxay tahay, Harti wuu is xoreeyey waa run, laakiin Harti yuu iska xoreeyey?
Hartiyu iska celiyay, cid iska celiyay, cid jirta maaha, cid la yaqaan maaha. Marka adigu taariikhdaad adigu samaynayso oo adigu aad u dabaaldegayso oo subax kasta Laascaanood looga dabaaldegayo, heer baa tii ugu dambeysay oo ah maanta Garow waa isku dilaysaan, dhishiikeelay hareel ba isla dhacaysaa. Ina yaroo youtubera oo nebigii Ilaahay caayay oo Maka iyo Garowe isbarbardhigay meeshii Nebi Maxamed calayhi
Siciid, xaaladda inaynu galnaa oo siyaasadda meel kasta ka sheekeynaa mikrofoonka weligaa ayaa haysanaya caawa.
Sorry, sorry, Siciidow, dee waa maxay khudbadii?
Waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Ka bax.
Tii ugu dambeysaan kaga baxaya. Sakhraan Geesdiir nimanyow ayaa caawa intuu idiin yimi oo Jarmal ka yimi oo ina yaro qaxoonti ahaa oo halkaa YouTube ka soo joogay oo dadka caayi jiray baa intuu idiin yimi magaaladii dhammayda caasimadda idiin ahayd idinka qaxiyey oo maatadii idinka laayey oo isku dilaysaan oo Soomaaliya isku daawanaysaan. Halkana intaa soo fadhiisataan baa odhanaysaan weliba nimankaa magaaladoodii saa laisugu dilayaa waa nimanka Hartay ugu ilbaxsan ee aa u taqaanaan inay idinka ilbaxsan yihiin, inay idinku dowlad yaqaansan yihiin. Inankaa yadee Sarxaan Geesdiir, yani mustawaha aad taagan tihiin heerkaas baa laisla joogaa inuu caasimadiina intuu idinku yimaado qoriye iyo technical soo kaxaysto. Caawa anigu Hargeysa intaan tago technical ma kaxaysan karo, mana samaysan karo, because dhaqankaa de waa dhaqan ceeba de, dhaqan ceeba oo aad u liita weeyaan inay youtuber intuu tago magaalada caasimadda ahayd, ummaddii deganayd, maatidii deganayd, technical soo dhex galo, maatadii ku dhex laayo. Halkana waa laga faanaya bacalwaan.
Waa ku socda mikrofoonka Siciid marka waa ilaha ka bax bahalka 20 daqiiqo iyo dadku waa nacayaan, moogtahay? Wixii wax la dhegeysan karo ma adoo door xun oo halka fadhiya dadkan dulqaadkooda magaalaan u naxayn. Ilaahay baa xataa cadaabaya intaasoo qof hartay oo 20 daqiiqo qof iyo door xuna dhegeysanaya, moogtahay? Dadka aakhiradooda u baq Siciid, Ilaahay ka baq. Xoogaa yaro laangaab baa tahay, shantaa daqiiqo tuuro, iska deg, iska aamus. Horta waa qodobka dhulka. Waxa caawa sharciyoobay oo halkan aa ka sharciyeyseen adigii Siciid iyo Shabeel in berri Caynaba markii aanu ku duulno qof Soomaaliya aanu oran karin Caynaba gardarra u tagteen. Arrintaa aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynaya, laakiin annaga afkayga waxaa ka heli maysaan. Weli waa idiin qiraynaa, waana arrin aan aad u jeclaystay oo aad u soo dhaweynayo, sababtoo ah Caynabo iyo Ceergaabo iyo dhul badanaa ka sheekaysay. Sida ugu tiiqtiiqsateen aad iyo aad baan ugu farxay anigu. Hadalkiina waa i raali geliyey 100%, sababtoo anigu wax badan baan ka fikiraa waayo dambe sharciyaddu maxay ku oran doontaa, maxaa ku qaban doona qawaanintu. Meelaha markii wax laga egeego aniga waxaa ii bannaanaatay inaan idinka raro oo idinka qaxiyo meeshaas. Waana arrin aad u fiican inaa markhaantiga ay furtaan. Intaa waa idinka rabnay. Faa'iidooyinka aan spacekan ka helnayna intaasi kow bay ka ahayd. Rag iska yaryaroo hiidku gaarayo, iska xanaaqayo, iska burqanayo, maaragtay, xataa qofkii dileen dhiiggiisa aan qarinayn baa tihiin. Markii hiidka la idin gaarsiiyey, wallahi dhayaanaa dilay. Xataa shabeelkaasi hadduu dhiig habareed qabo, ilaa rag isma arkaane, waa sheegaya habaruu beri dilay oo dhagax ku dilay moogta. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, walaalkayow, aan kuu sheegayaa arrintan aad ka hadlaysid oo ah muxuu ahaay suldaanka gaadku muu soo galay Ceergaabo. Ceergaabo afar beelood heshiis leeyahaa lagu joogaa, maaha heshiis Isaaq loo qortay, waa heshiis afar beelood ay qorteen, Harti iyo Isaaqba ay leeyihiin. Heshiis in dadku ay dhigtaan markay dagaalamaanna ceeb ma aha, weligeedaa la dilin jiray, waa la heshiin jiray. Ceergaabo magaalooyinkii lagu heshiiyey in lagu wada noolaaday ka mid ahayd. Aniga ogolaaday, aqbalay in lagu wada noolaado, ma aha adiga kii aqbalay. Waa lagugu khasbay inaa aqbashid. Adiga waxaa rabtay inaad qaadato, adigu yeelato, yeelan weydi. Magaalo aa leedahayna maaha, maantana maaha, shalayna maaha, berrina noqon mayso. Maayar baa jooga iyo barasaab baa ilaadeerkaya iyo de waa Laascaanoodba barasaab waa lahayd, maayarkan waa joogay, muxuu ahaayey, waxaasina waa jireen. Haddana waa maamul kale. Indhahaagoo shan ah iyo adigoo aan waxba ula harin bay maamul kale noqotay. Waxba kuma filna Ceergaabana, waxba kama xigtaan inay maamul gaara noqoto oo maamulkaana dhisay ay soo raacdo ama mid kale samaysato. Wax adiga lagaa weydiinayo iyo qorshe aa ku leedahay midna ma jirto. Kuna oran waayo hadda xilligaasay dhacaysa, waa sugaysaa waqtigay imanaysana adiga indhaha ku arkaya. Qodobka xiga waxay tahay magaalooyinka hadda aad noo sharciyeysay waa usoo soconay, waana ku mahadsantahay inaad noo sharciyeysay. Wixii aanu kuu qiraynay oo aan ku lahayn waa ku saxan tahay. Adiga dani kuguma jirin, dantayada ahayd annaga, dantayadana annaga kaa og. Arrinta kale waxay tahay Waxaa tiri gumaysi baa laydinka qaaday iyo wax noocaas iyo iska xoreyseen. 18-ka May adigoona adigu gumaysi kama sheekeyn kartid. 18 May maxay kugu suntan tahay? Masaaq baa dhashay 18-ka May. Ma waa baroor ah reeba ka barooranaysid. Waxaa u haysataa inaad Daarood iska xoreysay, laakiin inagu ma aaminsan inaan Isaaq iska xoreynay. Adigaa meelaha ka yiri yidhaahda, adigaa weli waxaa aaminsantahay in Harti ku gumaysto. Dee heesta hadda kusoo celinaysa sahraar dambe oo ka qaaday gumaysiga huwantaa ku jirta, huwantuna waa Harti. Adigaa aaminsan in lagu gumayn jiray. Tan kale waa soo daqiiqami jirnay iyo dool baan dhulkiina ku iman jirnay oo ina kula diriri jirnay. Ee waxaa ii sheegtaan dhul aan leenahay oo aad nagula dirirtay. Haddii aadna weydiisidna, walaal, dhul iyo dadba Ilaahay baana badiyey, isma ogin, mana ceel qabno, caran naguma jirto, dhulyaranana nama hayso. Adiga baqdin kugu jirtaa dhulka ugu soo daqiiqami jirtay. Waxaa hadda Laascaana u joogtay baqdinaa qabtid bay ahayd, ma ahayn dan kale aa ku qabtid. Inaad noolaatid baa u dagaalamaysay, adigu survive baa ahayd raadinaysay, ya to be alive bes. Laakiin anu hortayaan ahaa, Ilaahay iga dhaliyay qoomiyadda ballaaran, kama welwelsanay nolosheeda iyo cid kale duulaan igu qaadayso, dhibaatadaasi iguma jirin. Laakiin welwelkaa faraha badan adiga kugu jiray baa wuxuu kugu kalifaya inaad weligaa ciidan ahaato, weligaa askari ahaato, weligaa xuduudka taagnaato, weligaa qori soo sidatid. Taasaa waxay kugu kalifaysay marka inaad soo daqiiqatid ciilqabka kugu jiray iyo maaragtay fuliynimada iyo baqdinta aad ka qabto in hartigaasi ku tabargoynaya qoriga kugu ridi jiray weligaa. Ee waxna weligaa kama aad dheefin oo shalay waa u dambaysayo, meyd baa kala tagtay iyo maxbuus. Weligaa harti aan kusoo daqiiqantay waxba kama aad dheefin inaad ku dhimato mooyaane. Hadda ayagaa tan kuu tiriyay xabaale iyo door, adoo hadda waxaa ku faanaysaa inaad dhul harti timi. Aniga dhibaatay igu ahayd inaan kugu aaso meesheeda, barkad baan ka qodan lahaa ama magaranaysa guri baan ka dhisan lahaa. Adigaa madaxaaga ila soo doonanayay markasta. Hadday faan kuu tahay inaad madaxaaga ila soo doonatid oo wax lagu faanaa u haysatid, welcome. Mar kale madaxa soo dhigo, waa kaa goynaya, meel lagugu aasi jirina waa kugu aasaya. Arrintaas waa intaa. Ninka la yidhahdo Shabeel oo kaftanka aan ku wanaagsanayn, halkana hoosta igaga jira sidii gabar yaan shukansanayo, luuqa ii dhex fadhiya. Shabeelow, waxaa kuu sheegaya inaadan nin raga noqo, kaftankana baro, isna adkay. Hooyooyinkaa caayayso iyo meesha tan hiblaayoyinka aa keenayso ha ka calaacalin. Haddaan fucking straight ka sheekeeyay, adaa gabdho bilaabay inaa gabdho tiraahdo waa la kiraya. Weliba luuq wuxuu iga leeyahay korba anuu ka goosanaya, maxaa waxba ugu sheegtay? Waa ka xumaay haddii xaafadiina ay u badan yihiin meelaha xunxunka ah, kuma faraxsanay anigu. Isadkay ragga markaa u imanayso waxba ha la harin. Haddii aa ula timaado waxba lagula harin maaye, ha calaacalin. Anagu gabdhaha ma cayno, godadka hoose kama sheekayno. Adaa bilaabay inaa halkan waxa foosha xun la timaadid, wixii waa kugu tufnay anaguna. Marka ha ka calaacalin. Club Housena halkanaan jooga, halkanaa club house ah. Haddaa ku ciilan tahay oo aa leedahay laba keliya ama noqonay, waa tii nashdan laga keen celiyay, yiri laba keliya ku hadlaysaan, labadii baanu nahay. Haddii ciil qab ku sii hayo, afar kale u yeero iyo shan iyo lix iyo toddoba, warna intii unbaa ku celcelinaysaan oo caynabaanu joognaa iyo meelhab baanu joognaa waa ku celcelinaysaan. Dhaqanka anagu uma gafno, isima ma cayno, dumarka ma cayno, culimada ma cayno. Nin waxaa la yidhi meyd yaa u dameeyey? Kaa la sii sidaa u dameeyey. Hadda labadeena meydkeena kaagaa u dameeyo lasii shido. Inaa ila kaftanto waa indha adayg, aad bay u indha adag tahay moogta. Inaa xilli hore igula galgalatana aad baa ugu indha adagto, xilligii horena waa layna yaqaan. Arrinta hadda ay suldaankii aad tiri kaa daba qaadan maayo, nin suldaan loo caayo matid. Waxay ku samaynayeen ma aqaan baa tiri. Markay badda la fuulaan waxba kuma ay samaynaynin. Awowayaashaabu maslaxadu raadinayay oo hamajiyiin ahaa, reer baadiye ah oo iska fadhiya meel buu suldaanku u talinayo. Wuxuu ugu talinayay una saxiixayay Ingiriis oo naga xoog badnaa.